Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo oon wax ka iraahdo ninkii Xalliye ahaa. Xalliye waa kuma? Xalliye waa ninkii dumarka wax ka sheegi jiray, waa ninkii dumarka caayi jiray, waa ninkii ragga tabliiqin jiray, waa ninkii dhihi jiray dumarka yaan lacaga la siinin, waa ninkii dhihi jiray naag ninkii u ooya nin raga ma ah, waa ninkii dhihi jiray, maxaan ku raha, naagi maxay tahay, naag maxay sheegaysaa, naag maxaa looga baahan yahay? Ya marka ninkaas weeye Xalliye. Xalliye magaca uu soo qaatay wuxuu ka wadaa waxbaan xallinayaa oo waxaan xallinayaa ragga ayaan dumarka ka xallinayaa oo raggan dumarka ka jeedinayaa bay u eg tahay. Marka Xalliye wuxuu yidhi naagaha yaan dhaqaalo la siin, yaan lacaga la siin. Isagii baana lacaga dalbanaya. Haddeer fiidiyowyo aan arkay, isagii baa lacaga dalbanaya oo ka dalbanaya raggii uu tabliiqin jiray, raggii uu tareerin baa idiin furayaa dhihi jiray si aad dumarka uga adkaataan. Marka Xalliye waxaan arkay rag badan oo ku jira page-kiisa oo xataa mobile soo qabsanaya live-ka uu ku jiro oo caayaya dumarkii, dumarkii wax ka sheegaya, sheegaya in aanay dumarku waxba ahayn. Xaliya wuxuu ku leeyahay gym tag, naftaada dhis, isqurxi, maxaan ku idhahdaa, cunto wanaagsan cun, naag maxaad ku falaysaa? Okay, halkaa waxaan ka leeyahay ninka Xaliye ah waxa weeye naag hadduusan ninku rabin, ma nin buu rabaa? Ninku ma nin buu rabaa? Ninku ma nin buu u baahan yahay? Ilaa ninku naflay waay, naag baa loo sameeyey, Ilaahay ugu talagalay, naag buu rabi karaaye, nin ma rabi kare eh. Maxay tahay sababta nin nimankii iyo wiilashii aad ugu tabliiqinaysid inay dumarkii ka cararaan? Ma fahmin taas. Dumarka lacag ha isku siininaa tiri. Okay, lacagta yaa la siinaya? Marka ninka ragga yuu u shaqaynaya? Ilaa ninka raggi wuxuu u shaqeeyaa waa xaaskiisa iyo ilmihiisa uu dhalay iyo hooyadiis oo dumara iyaduna. Haddaa tiri dumar lacag yaan la siin, yuu siinayaa? Ma nin buu siinayaa? Nin miyaa nin lacag siinaya? Muxuuse ka faa'iidayaa nin markuu nin lacag siiyo? Nothing. Wuxuu ka faa'iidaya maleh. Ninka naag baa loogu talagalay. Ninkii naagta Ilaahay baa isugu talagalay, Ilaah baa isu sameeyey nin iyo naag. Yaa adduunku waa laba laba, waa og tahay. Marka nin lacag yuu iska bixin, naag yaan saan la yeelin, naag maxay sheegaysaa? Wuu adigiibaa maanta lacag guranaya, adigii baa baryaaya raggii, adigii baa raba caqli caqli inaad wiilashii lacagta uga gurato. Dabcan wiilo lasoo xumeeyey, naaga ay soo eriyeen, naaga maxaan ku irahdaa, laga yaabo inay gabdho diideen, guur intay ka dalbadeen ay gabdho diideen, niman maxaan ku irahdaa naago soo xumeeyeen oo iska fureen, niman wada qaraar haaya in ay meesha kugu soo urureen oo page-kaaga ku jiraan unbaan anigu u fahmay. Nimanka markaan arkay say u hadlaayaan, mid baa wuxuu leeya jirkaygaan dhisanaa, waa isqurxinaa, waa ishagaajinayaa, naag maxay sheegaysaa, naag maxaan uga baahnahay? Yaa hadda nin baa u baahan tahay. Markaas haddaa naag diiday, nin baa u baahan tahay. Xaggi kale wey, raggi xumxumaa baa tahay markaas. Marka waxaa weeye Xaliya wuxuu yidhi lacag ha la isiiyo, adduunyada Ilaahay lacag ha la isiiyo. Wuxuu yidhi 500, 1000-ka, 100-ka, labada, 300, ilaa iyo wuxuu gaarsiiyey halka doolar xataa waan u baahanahay. Waa loo baahan yahay. Oo maxaad ugu qabanaysaa ragga lacagtana ka urursanayso? Raggan maxaad ugu qaban? Maxaad ugu samayn? Dumarka nacad dhihi, marka rag aadaad dhehaysaa. Markaa ya nacaybka dumarka ayaad faafinaysaa saad lacag uga samayso, saad u hesho sida adigoo kale kuwo jiran oo sick ah.
Adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa inay naag ku soo xumaysay oo naag iska kaa furtay oo naagi ku eriday, ama waxaa laga yaabaa inay gabari ku diiday, ama dee haddii kale raggii kalaa tahay de bidixda yaa rag u ekaa taho, rag malaha kuwa rag u egaa jiroon ragna ahayn. Marka dee intaasaad urursanaysa xaabada, xaabada dumarku naceen, xaabada dumarku tuureen, xaabada dumarku yidhaahdeen uf, ayaad urursanaysaa. Marka waxaa weye raggii baad lacagta ku urursanaysaa, kuwaasaad urursanaysaa, lacaga keenaad leedahay saad haterka usii badiso dumarka. Marka waxaan ka naxsanahay kuwa yaryar, wiilal yaryar oo hadda soo kacayo, masaakiin ah, oo dee maxaan ku irahdaa aan xaaladaha ogeyn iyo waxa aa kuu qarsoon iyo waxaad tahay runtii deeply aan kuu garanayn, in aad duufsataan ka baqaya, in aad waddo xun ku ridaan ka baqaya, in aad waddada halaaga iyo naarta iyo cadaabta iyo ceebta iyo qurunka inaad dhexgelisaan ka baqaya, oo heer xun aad gaarsiisid, aad ka dhigtid like dumar oo kale. Yaa markaad tidhaahdid, maxaan ku rahdaa, dumarku waa xun yihiin, dumarku waa qurun, dumarka waxa u iibinina, dumarka lacag ha siinina, dumarka alaab ha u iibinina, dumarka dahab looma gado, dumarka lama kibriyo, dumarka yaa afkaa laga laadaa, dumarka maxaa waxaasoo dhan aad faafinaysid. I don't know, hooyo kuma dhalin miya? Hadda ka horna waan kaa soo hadlay. Hooyo kuma dhalin miya? Walaal gabari kulama dhalan miya? Walaashaa ma rabtaa in nin sidaa u gumaysto, nin saa u xumeeyo? Waa maya. Dee haddaad caruur dhasho, gabadha aad dhashana, gabadhaada ma rabtaa in sidaa loo galo? Dee caqliga saliimka wuxuu sheegayaa waa maya, ma rabtid. Okay, waay gabdhaha marka kale, yaa gabdhaha kale aad adiga masal uga soo qaadan weyday kuwa kula dhashoo kale, hooyadaayoo kale, habaryartaayoo kale, eedadaayoo kale, gabadhaadoo kale, maxaad uga soo masal qaadan weyday? Waay aad ula doontay xumaanta? Waay aad ragga ugu diraysaa dumarka? Waa haddii aadan ahayn bidixda de. Waay maxaa jira colaadda intaas la eg? Hadday naag lacala ka soo qaad, naag baa ku xumaysay. Naag adduunka keligeed ma joogto, naag ku rabtaad heli lahayd. Bun haddii la waayo ay dhaheen beddelkiisaa la helaa reer Muqdisho. Marka naag haddaad weydid oo taas ay ku nacdo, tu kalaa heli lahayd. Ardo Allah waasac, ardullaahi waasac, ardullaahi waasac wey. Naag waad heli lahayd, naag kalaa heli lahayd. Ma ahane hater inaa wiilasha yaryarka ahaa yaa aad hater ku beerto adigoo nin weyn ah, bidaartii ayba ku soo gashayba, madax xiiran oo madax diiran. Ma wanaagsanayn, waa laga fiican yahay, wax fiican ma aha. Hal naagaa ku xumaysa, kulli kuma xumayn gabdhuhu. Dumarku kulli ma wada xuma. Dumarka qaar dahab ah ayaa jira, qaar wanaagsan ayaa jira, dahabba ka wanaagsan. Dahab waa dhagax la hele, qof bini aadana ka qiimo badane. Qaar aan la heli karin aa jira wanaagsan. Qof fiicanaa heli kartaa, qof ku anfacda, qofaa isfahantaan, qof ku jecel ayaa heli kartaa. Adduunka haddii qof uu ku naco, qof kaleoo ku jecelaad helaysa. Ilaahay baaba saa u sameeyeyba. Marka ma aha in aad gabdhaha ku dirta ragga oo tiraahda lacag yaan la siin, maantana aad adigu tuugsato, like tuugsi oo kale wey. Halka pound, maxaa lahaa, sorry, halka dollar xataa waa loo baahan yahay baad leedahay. Ka war adna awal waxaad diidaysay in gabar lacag la siiyo. Gabdhaha yaan lacag la barin, naagaha yaan lacag la isku barin, ha googaradeeda xunta ah, dheertiga wasaqda, maxaa lagaga ooyayaa, maxay tahay, maxay taraysaa, ha naag xunoo saana, naag xunoo keera, naag xunoo sidan ah, naag kana ma naaga shaneeyaa tahay? Maxaa naagaha caydooda ku baray? Ma shan naagood baa la dhalatay tolo mise afar naagood? Naaga shaneeyaa tahay malaha. Like naag naag oo kale ayaad u caytamaysaa, naag oo kale ma wanaagsana. Maanta se aday ku haysataa, nabsigii waad guratay, maanta waa lagu soo qabtay. Wiilal badan oo kaa hadlayna waan u jeeday, waana lagaa hadlayaa.
Mar kastana waa lagaa hadli. Caqligan aad wiilasha rabto inaad lacagta kaga gurato, stop. Beentan iyo fadhuskan aad saa u daadinaysid ood wiilasha ku harqinaysidna jooji. Adoo raba inaad lacag ka gurato, "Shaqaysta, shaqaysta" baad wiilasha ku dhahaysa. "Shaqaystee lacag isiiya" miya caqligaaga? "Shaqaystee lacag isiiya, aniga ii soo dira lacag." Oh my goodness, stop, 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 Xaliye, stop haterka gabdhaha a ku wadidna. Haamaan baa tahay lacag raba inuu ka sameeyo masaakiin, uu rabo maskaxda inuu ka qabsado. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.